Yaa u taqaanaa waqti xaadirkan fanaanka ugu fiican Soomaalida?
Fanaanka ugu wanaagsan Soomaalida xilligan?
Warwaa islaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan isla aragno oo reaction buuqiisa wata iyo xamaasadiisa aan ka bixino ninkii Qamar Suugaani yahay oo soo fanaaniin badan u dhignaya oo koonfur kasoo jeeda, ammaan iyo weliba respect, xushmad kala dul dhacay fanaanka cod ka baxsan leh qaaliga ee la yidhaahdo Khaalid Kamil. Fanaankaas oo asaguna sidoo kale reer Somaliland ah, laakiin ah nin iska qonyur socda oo dhexdhexaada oo aan dhinac isku ekayn, dhinac isku koobin, inta badan Muqdisho yimaado oo wixiisa howlihiisa meelaha iska jilaabto oo wixiisa ka qaato, shoogihiisa meelaha ku dhigto, kadibna Xamar iskaga noqdo Hargeysa. Inkastoo Hargeysa iska dhex muuqan fanaaniinta xamaasadda leh, inkastoo iska dhex muuqan oo meelaha dowladda lagu arko uma dhowa, saan is leeyahay aniga fikirkayga, laakiin waa fanaan runtii aad u dhammaystiran, ahna abwaan, ahna la xamaysto waay oo balaayaha khatar waa ninkaas, waa ninkaa nin khatar waay, lajana waay, aniga aan xushmeeyo. Si kastaba ha noqotee, ninkaas ayuu ammaanka la dul dhacay, wuxuuna sheegay Qamar Suugaani inuu u aqoonsan yahay fanaanka kaalinta koowaad ku jira all Soomaali dhan fanaanintooda. Yaan idinka hor dhicin, ku soco.
Yaa u taqaanaa waqti xaadirkan fanaanka ugu fiican Soomaalida?
Fanaanka ugu wanaagsan Soomaalida xilligan, qof walba horta fanaan buu aaminsan yahay, fanaaniinta o dhan kastoona aaminsanaya, laakiin the best fanaan waxaa siin lahaa in weliba shahaado gurigiisa ugu geyn lahaa.
Yaa waay. Yaa waay.
Inkastoo de marka awardka la bixinayo badana aanan ku arag badana, laakiin the best fanaan Soomaaliya oon anigu aaminsanahay Khaalid Kaamil baa jira. Cod ahaan, laxan ahaan, macal ereyadiisa.
Been maa taas.
Ninkaani waa nin legend ah runtii markaasi u fiirisid, saaxiibayaal. Fanaankan oo hadda ka hadlaya ninkaanu waa Khaalid Kamil. Cid taqaan iyaga taalla, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inay si aqoon laga yaaba, laakiin ninkaani waa nin dhammaystiran oo runtii aan dhihi karo waa fanaan dhammaystiran, abwaanna aan la xamaystan. Waa ninka keliya oo aan lagu dhex arkin gurubaysiga fanka, iskooxaysiga. Isagoo abwaan la jooga arki maysid, isagoo macnaha yani fanaaniin kale la kooxaysana arki maysid, sida fanaaniinta Dayax Band oo kale, isagoo tiim u heesa ama xagga dowladda ka socda ama iyadoo yani shaqaale dad shaqaalihiis isagoo ah, ama dowladda ha ahaato ama abwaanin kale ha ahaato, asagoo dad ku tiirsan ma arkayda. Ninkaan waa nin asagoo isku tiirsan cod ahaan, laxankiisa iyo weliba ereyada markaa fiiriyo isagaa samaystaa lagu leeyahay. Heestii ugu horreeyay oo aan ku dhegeysan jiray magaalada Muqdisho, samcaddaan ka shii jiray gadaale mootada bajaajta, qoftaydii kume. Waa nin aad magaalada Muqdisho looga xushmeeyo. Qoftaydii kume heestii lagu soo caan baxan jecel, aad ayaa magaalada Muqdisho looga xushmeeyaa. Markuu rabo yimaadaa, wuxuu rabo ka samaystaa. Waa nin isgaabiyo oo sumcadiisa ilaashada, nin meel walba iskaga dhacay sida fanaaniinta qaar oo kale maaha, isku jawaab sida dumarka oo kale maaha. Laakiin baryahan dambe sidoo hore xaalku maahan oo xaaladii xamaasada baryahan socoto waa la haystay, qabsi badanaa waryahan dambe dhex maray fanaaniintii waqooyi iyo kuwii koonfureedba. Si kastaba ha noqotay, waxaad moodaa baryahan dambe in ay isku dhacsan yihiin oo muran oo dhex maray nin la yihahdo Dayax Dalnuurshe. Horaan reaction uga bixinay, waa soo daawan kartaan fiidiyaashii aan soo dhaafay oo hadda aan soo gelinay mataqaan channelkayga aan soo geliyay, Cabdalla Gaani aan soo gelishay, waa soo daawan kartiin. Marka isqabsiyaa ka dhexeeya saddex Dal Nuurshe, ilaa isqabsigaas uu gaaray car imow Hargeysa. Dayax waa laga mamnuucaa mugta adiga Hargeysa ma rabe, car Muqdisho imow, car Muqdisho imow. Isaga Dayax, waxaan kala lahaa Dayax iyo Khaalid Kaamil. Si kastaba ha noqotay, saaxiib yaal, waxaa moodaa bahashii in lasii xumeynayo haddii Soomaali aan nahay, in macnaha jawaabihii iyo siyaasadii iyo qabiilkii inay fanaaniinta ku milmayaan. Anigu waxaan dhilayaa ka joogaan, sababtoo ah fanaaniintu waa dadka ummadda Soomaaliya ka dhexeeya, meel walbay tegi karaan, meel walbay show ku qaban karaan. Haddaad marka qabiil isku mishid ama aad macnaha yani dowlad iyo siyaasiyiin aad isku dhex mishid ama aad ku dhex milantid, yani dabcan dee sumcadaada ku halaabaysa. Hadhow meeshaad show kuma qaban kartid, hadhow xer ma tihid, ma tegi kartid magaalooyinka qaar, fahmaysaa? Ashu aqligay u baahan tahay. Marka ninkaas amaan kala dul dhacay, waana runtii waxaan dhihi karaa nin u qalmo waan dhihi karaa, wuuna wareysigiisuna waa sii leeyahay. Aan kusii soconno wareysiga Qamar Suugaani, qabarka fanka.
Hal Hees oo heesaaga asxaabteyda qac ugu sii.
Soo ku bedelaa heesahayga, maska daynaa?
Ya.
Ku bedelaa.
Heese kala.
Ha.
Waa diyaar.
Heesaan u jecelahay ma qaadaa?
Ah.
Dawadii
Dadka taanka doortay.
Ka doortay, dawadii naftayda, dadka taan ka doortay, sow inaan ku daawado
Wow, lajan Qamar.
Dumar haygu noqon.
Lajan Qamar.
Sidan kaaga Dhacay inaad ii daryeeshaa.
Waxba lagama qaban karo.
Wanka dambeeyayo dur waxaan idhaahdaa doqolama ammaano dahab
Waa wax kale, waa ninkaan hadda waxay dhahaan mutar waqooyi, waxay dhahaan dee waa qamarkii fanka de. Ee waa qamarkii fanka inaade aar muxuu leeyahay niyo ninku aa noo shido. Ninkaani waa goat, waa qamarka fanka. Inkastoo waayahan dambe mahmaayo kale jirto, waxay ku daba wada ay leeyihiin dee qamar iyo waxa iyo shaydaan baa degdega ay dhahaan reer Burco ali reer Burco sidaan ali halkaan ka salaama qamar iyo shaydaan degdega. Marka waxa waaye ninkaani waa nin balaaya oo xagga romantic ku fiican, fanaaniinta oo heesaa la qaaday hesiisu xiisay gaar ay leeyihiin. Qamar Suugaani waa leja weyn oo cimaamad kutuur ah, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay sida uu heesaha romantiga u qaado ama uu gabdhaha ugu heeso ama uu yacni ugu guuleysto, ugu farafuduyo, nin farafuduyo gabdhaha u helo ama gabdhaha qurux badan u helo, uma sii dhaqdo wax. Marka waxaan dareemaynaa meesha waxaa la jilayaa film waaye. Dhalinyarada run u moodaan, waa iska dhegeysayaan, waa iska qiiraysan yihiin. War waxaan filmna la jilaa, yaan laydin wareerin, maskaxda yaan laydinka cunin. Waxaan film waaye. Haddii jacaylkan dhab yahay, haddii wanaaggan dhab yahay, haddii romantigan uu dhab yahay, ayaga maariirada ku dhaqmaan. Fanaaniintoo dhan waa isfuraan, gibooda waa iswada fureen. Hal fanaan oo fanaan haysta, hal gabar iyo alle hal nin aan ka ogahay oo aan runtii aan aad iyo aad mataqaana u ammaana, halkaan ka salaamayo. Markii la fiirsho fanaanta reer waqooyigan ka hadlayo, waxaa waaye Mursal iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan, gabar le cod baxsan leh. Labadaas fanaan alle laba u hambalyayna, muddo dheer ayay lamana soo ahaayeen, laakiin intooda kale waa iswada fureen. Qamarka hadda lix abuu maraa ali maqa toddoba maraa, qaar fanaaniinaha ku jira, Ogbaa Aragsana ku jirta. Waa fanaaniinta ay fanaanada ay la yaabeen waa markii leeyahay reer Burco ay leeyahay qamar shidaan degdega. Ilaa hadda waxay leeyihin ninkan waa degdegay, qoftaan sii daaya maahayn, qoftaa qurux badan tahay, laakiin qof xagga dhaqanka iyo diinta ilaalida maaha. Yaa xiisa badan ay qaado leedahay, qof walba yaa waqtiis laga jiirin iyo mar ay leedahay jacaylkan buufkayga ku yaalla. Reer Xamarka buufka wax kale way aqoonsan yihiin moogta, as isaga qoslaya ar maxay tiri jacaylkan buufkayga ku yaalla kulaha, wax kale u wadaa iyadana moogta. Markaas waxyaalaha ay marka heystii u qaadan waxaa kamid heystii u qaadan hadda kor isu qaado waxaa kamid ah hees ay leedahay orod dunida soo arag ee Qamar tiriyaali way inkaartaa li heesii ku inkaarta iyadana meesha ku jirtaa. Marka waxa waaye anyway, waxaana loo jilaayo jacaylkan iyo waxaan madadaaladan iyo romantigan nala tusaayo, fanaaniintu ay tusaayaan, hadday run tahay, hadday xaqiiqo tahay, hadday yacni wax jir ay tahay, haddii macnaha ayagu maariirada ku dhaqmaan, ayagu ma iskula joogaan, ayagu ma isku jeclaadaan. Ayagu firi, waxaan bariiska laga raadsanaa meel walba, waxaan bariiska laga raadsanaa, biilka laga raadsanaa meeshan hawsha meeshan Soomaaliya ama 2024-ta waa la yaabaa dadka jaceylka la ooyo wabaa heesaha qamaraan shidanaaye, heesi waxaan shidanaya mataqaanaa armo dilaa cishkuye ma ruuxaas ma jiraan. Waxa jira male, yaan lidin waalin. Qof walba dantiisa ha qabsado, dantiisa ha ka hadlo, qofka kala hadlo jaceyl iyo qalbigaa laga qaatay iyo waxaasi qalbiga heesaha ku dhegeysta iyo waxaa iska daa. Heesaha aad dhegeysanaysa ee jaceylka dadka ka sheekeeya, ayagu guryahooda kuma dhismaan, ayagu kuma dhaqmaan, ayagu kuma wanaagsanaadaan. Wadanka Qamar waxa waaye waa nin gowda. An ruuxa heesiisa dhegeysan jirta kahor aadaan dhegeysan jiray, hadda waa iska daaya, laakiin inkastoo nin la jira yahay, aniga waa iska daaya, aniga waa iska farahan ka qaaday, sababtoo ah wax ayagiyaa ku camal fali lahay. Waxay igu sheegayan ku camal falaha fiican. Maxaa anaga bis maa ku camal falayna? Marka waa haddii ay ku camal fali waayaan, haddii ay ku camal fali waayaan, anaga maa ku camal falayna, anaga maa qaadanayna. Si kastaba noqotay saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo keenaynaa reactionkeenii oo xamaasadiisa iyo xiisihiisa watay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Channelka subscribe noo dhaha, like-na wada saara. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Peace and love.